Aad baan idiin salaamaya.
Tigidkiisa waa kanaa mujadiin, tigidka mujadiin tigidka xilligu rabo inuu baxo dadkii uu tahriibinayo mujadiin, tigidka taariikhda mujadiin uu baxayo waa tigidkiisa 20-ka Agoosto, 26-da Agoosto yuu rabaa inuu goosto.
Waxaan islaa Sidii ilkaal Daayira waxaan idhaa sidii ilkaha loogu xidhay odayga waa la qorqoray, weli furi waa madmadow yihiin. Boqor waa ku salaamay.
Macnaha madoobaha madoobaha Daahir Cali soo
Sidii haada sidii Suldaan Xasan sida.
Marka waa kaase.
Badbaadin karaa. Muhiimaddu waa intaas inay Soomaali ka hadasho. Waxaan buuqan iyo qayladan iyo hadalkan inta la iska joojiyo, qof dhafan naftiisa khatar ku jirtaa oo magafa gacanta ugu jiraa.
Haye.
Soomaalidii waxay rabaan inay iska hadlaan maanta oo dhan tororororororo. War sharcood ma dhammaanayo, sheeka ma dhammaanayso, waa faakihaysaynaa. Laakiin qofkan see loo seef garayn karaa maskiinta ee reerkeeduna maskiinka yahay? Fiiri, Soomaalidu way iska kala baqdaa. Qabiilo waaweyn hadday ahaan lahayd maanta gabadhan xilligan ma gaari lahayn. Sababta oo maaragta ee dhibaatadan u haysato inay gabadhan Shaanshi kasoo jeedo waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaalidii dadka dili jirtay mooryaanta ahayday, gabadhan badbaadiya oo gabadhan waa gabar maskiine, ha loo kaco, Soomaalinimaha loo koro iyo Ilaahay ka baq. Fiiri, Ilaahay ha laga baqo. Ruux walba horta Ilaahay inuu ka baqo waayo marka hore. Gabadha indheheeda fiiri, indhaha saasay u kickicine. Markii shaxala waa la weydiinaya, ninka ma jeceshahay? Actionka indheheeda ayna siinayso waxa waaye I'm not safe. Ma bastolada dhabarka looga hayaa? Ma kelidaa midi looga hayaa? Gabadhan ani waxaan badaahiro aaminsanahay gabadhan websiteyo inuu la geliyoba laga beec mushtaraan baa aaminsanahay. Dadku waxay ka sheekeynayaan Ha Gabadhan silsilado kale ku jirtaa aanan ogeyn iyo masiibooyin
Waa dhici kartaa eedda, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Safiicu kashmi maqle.
Dadka xaqa biniaadanka cunay qoorta u gashay dadka waaweynka waaye. Ana xataa waa ka baqaa Sweden inay igu yimaadaan.
Safira mara hadal ka soo tukada, ma ogtaa? Wuxuu yidhi qari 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 xaray.
Okay, ani ma la maqlaa? Safi
Aan mar ka soo tukaday mugdo.
May maqlaysaa Safiicu kash may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlahay anaa.
Ana hal mida aaminsanahay.
Haye.
Horta ninkan soomaha ninkii forexiska ka shaqaysan jiray ee lacagaha Muqdisho iyo Turki iyo adduunyo dhan soo dhacay soomaha ee maafiyada.
Haa oo
Ani ilaa hadda Soomaali qofkaas dhalaha dhacay ma la dhaho, Soomaali caydeeda u arkaa.
Haddaba i dhegeysta marka, haddaba i dhegeysta Daahirow. Ani waxaan aaminsanahay maadaama ninkan oo wanted yahay, iidina saasay wanted ku naqatay, macnaha mafahamta, saaxiib ay la naqatay. Sidaas darteed waxaa waaye i sheeg qoftan wuuba qarsadaba, macnaha mafahamta. So baxar fi iyadana baxarka ku jirtaa. Macnaha haddaad koox darooga ka ganacsato, koox darooga ka ganacsato, haddaa gabdhaha saaxiibka la arta dhibka Sweden oo kale arta kuwa daroogada saaxiibka la mar walba dhibaa soo gaaro macnaha.
Horta iyagoo Etoobiya Etoobiya waa meel gaaja. Horta gabadhan haddii dhibaato ay haysato, waxaa haysato, waxaa laga duubta cawradeeda, waxaana la leeyahay if you juuqaa tiraahid cawradaadaa banaanka la dhigaa. Laakiin ha ogaad
Daahir diiniyaaba qasha taleefonka buuxdaa, taas ma dhib.
Fiiri, gabadhan mid ha iska dhiibto. Naa haddii lagu qarxiyo xataa lagu falanqayn maayo, waayo waxaa tahay qof oo victim ah. Naagtii oo qooqdo oo nin isku geyso oo kibirto shuubo ahaa la falanqeeyaa. Gabar la soo u jooga.
Sweden inta lacagahay dhacday wixii oo dhan caddaynta tusinaa fiirso. Horta marka mogtahay ani ma rabo waa la yiri, ma rabo mogtahay, waxaan rabaa wixii run ah. So horta warqadda waa tan.
Aba aba.
Sug sug, see u yaraa soo ifaansii.
Ii soo diro ku sayareena.
Waxay dhiman isug si kalaan furayaa.
Shaashad.
Hadda okay bay soo sooye.
Mujeedaa waa tan. Ma aragtaa?
Haa. Tan tee waay Daahirow? Oo okay, hadda loo jeedo.
Gudoomiyaha maxkamadda mujeedaa?
Hay soo soo no akhri. Haa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa. Waaba gobol bay gobol magaala.
Ma aragtaa? Waa Cabdiqani, warqadda lagu xukumay. Fiiri. Ma aragtaa? Meesha maxaa ku qoran?
Ba'aye.
Oo maxaa naloo dhahay gabadha Boorama la geynaa marka hadday Somaliland kasoo saarto warqadan mana waalahayaan?
Ba'aye ba'aye istabaxar.
Acuudu acuudu.
Acuudu billaahi yo.
Dhegeyso.
Waaba 2020-gii iyo bishii labaad 16-keeda.
Acuudu acuudu acuudu.
Fiiri. Ma aragtaa? Gudaa trade mujeedaa?
Haa.
Ya.
Haa Daahir. Acuudu billaahi.
Official group. Waaba wiil yar. Yeah. Waaba official ba, waa international.
Qofkan meeqa jir camal waaye balaayadan samaynayo?
Waa duq duq waay duq.
Waxaa ugu qoran baasaboorka 2005 u dhashay.
Ay, war cunug dhal ahaa.
Maxamed Sheekh Muuse.
I'm confused there. Bismillah, anaaba dhali kara kane.
War ma dhali karo Safiya, maxaa kaa qaldan?
2005-ta aniga dee wiilaan.
Maya, hadda baasaboorka eedo baasaboorka ku samaystay.
Barsiga 2005-ta daan wiilaan dhalaa ii joogo.
Waxaas waa waa lagu qortay.
Maya, baasaboorkaa lagu samaystay.
Warqadda Soomaaliga nogey daaro, Soomaaliga akhrina, Soomaaliga nogey hal mar, Soomaaliga nogey.
Baasaboorka ku samaystay. Maxaa kugu dhacay?
Ujeedada nogey, ujeedada Soomaaligaas akhrinayna.
Alla ajayaa jooga maa ku salaam ajay.
Elbur ku salaama baay moorka oo ku salaama, dhammaantiin waa idin salaama. Shay yubos shushu kin kharsho.
Yubos waa ku salaama shuushu.
Safiico kaash.
Goormay farowda iga ceshitay?
Aboo kulligii waan idin salaamay dhammaantiin boqortooy.
Ceelbuur.
Maya abow, aniga yubos aawa.
Dairo, ma u malaynaysaa cunugan maadaama cunug yar yahay inuu gaangistare ka waaweyn ku xiran yahay inay asaga laftirkiisa lagu shaqaysto?
Waxaa waaye February 19keedii.
Bismillah.
Somaliland bangi yaa.
Farfakis ani xataa way dhacday.
Daahirow, sida kale ka dhig qolka.
War la maya kanaas.
Wallaahi bilaa farfakis lacagaa iiga maqan.
Ana meeto meeto.
Ii kaadi. Daahiro, adi keligaa isballaari. Haa, keligaa isballaari.
Sida kale ka dhig daaro, si loo akhri karo, sida kale ka dhig haa hadda.
Aragtaa? Raalli ahaada, muudanka dhex hadlaaye. Fiiriya, waa kan ujeedin, fiiriya, waatan arag, waa kanaa mujeedin. Fiiri taariikhda laga qoro, fiiriya qofka noo sheekaynayo, waa kanaa, fiiri. The new con artist on Horn of Africa promised to make you rich with a fake forex trading. Dadka wuxuu u sheegay inaad noqon doontiin maalqabeenno, tujaar waaweyn, waana fake forex trading, mujadiin. Fiiri. Waatanaa warqaddii bangiga dhexe Somaliland. Somaliland dhan buu dhacay. Fiiri, fiiri meesha ku raaxaysanaa, fiiri. Ma aragtaa? A typically posting by Mr. Cabdiqani Sheekh Muuse Good Mujdin. Fiiri, ma aragtaan? Waa kan, fiiri. Chief oo Chaqmiji, the Council of the European Audi on his diski. The same table shows a trading up. Fiiri been abuurka inta la eg oo ummadda ku dhaca, fiiri, 200 intaasoo milyan oo doolar oo been abuur ku sameeyey. Waatan warqaddii lagu xukumay 4 sannadood. Horta qofka gabadha marka haysta oo waa runtii qaar baa mataqaana qofka xoolaha xada, masaakin, dadka masaakiinta, qofka xaq bini aadan qaato wax fiicana u taqaan, sababtoo aakhiro ma lihdin. Qofka hadduusan aakhiro lahayn waska total loss bogta, rajo badan malaha. Hala soo qabsada marka tiimka maxkamad soo qabsada. Waxaan rabay inaan tusiyo kaliya, waxaan rabay kaliya inaan tusiyo arrintan. Fiirsha, fiiriya.
Ninka ay qoftan ula joogto waaba nin ooba la wada raadinayo, macnaha ninkii lacagahayna dhac waayba.
Fiiri. Arag.
Fogaata.
Waka. Waayahay, aan sida kale ka dhigo. Marka ma Hodan Cabdiraxmaan iyo xidigta Jarmalka iyo ayaa meel waxay usoo fadhiisanaya nin Soomaali dhan dhacay oo intaasoo sano, 5 sano ku xiraayay Turki, oo 2 sano ku xiraa Hargeysa, oo 2 sano ku xiraa meesha la yidhaahdo ee ku xiraa meesha la yidhaahdo Gibiley, oo naagtuu qaba intaasoo sano ay xiran tahay, oo ummaddii oo dhan dhacay. Ma inta meel loo soo fadhiistaan ka doodaynaa? Soo go'da Soomaali sharaf darrada.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
De ninkan inuu xadayoo Uu kolley horta waa idin salaamaya dhammaantiin, hablaha iyo ragga meesha saaranna waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya.
Waay.
Ninkan inuu wax xaday oo dee uu dee wax isdaba
Ogow.
Waar.
Waxa taas waxay ka tahay Soomaalidu waxa halaalaabaano, laakiin ammaanada qofka marka loo dhiibo Soomaaliga inta
Wuxuu xaday maaha. Waxaanu haysanaa inankeygiiba naga soo qarxiyeenba. Soo qabo qof shaashiya.
Kee?
Dee inankii magaalada iska joogaa, sababo iska jooga, iska raaxaysanaya, wax jalamsada bay soo qarxiyeen, bay wejigiisii miidiyaha keeneen.
Haddana qoys caana kusuga reer Goodaad, qoys caana.
Shaashi baanu haysanaaba, soo qabo. Reer Godaad waa caano, waa rune.
Haa.
Soo wejigiisii iyadu may soo dhigin ninka luuqaas ma taqaana.
Weli Goodaad walaalkii wey barso Cabdi Weli Goodaad.
War waa caana na soo qarxisay, haddabe shaashi noo soo qabo. Aa.
Shaanshi baa meeg la qaadanaya markaad.
Haa, noo soo qabto shaashi. Shaashi noo soo qabto.
Garmaqaato Meeshaan
Ay, shaanshida waa lagu soo qabanaa.
Kinka qani lagu soo qabaa, kinka qani. Kinka qani lagu soo qabaa.
Noo soo qabo kiinka qani laftirkiisa u baahanay.
Daaro salaamaya.
Waa kaa qaado, kaa qaado.
Asxaabta waa salaamaya iyo boodka kuya soo dhammaan waa salaamaya.
Ha kaa qaadan.
Shay.
Anna igu darno.
Waa kugu daray dhammaan waan salaamaya si
Waa ku salaamayaa Samiir oo soo dhow Laandheere iyo dhammaantiina.
Samiira shaanshi noqonayo, wax yar ku soco. Shaanshi hadda haddii lagu soo qabto mana fahmayside.
Waxaa
Ninka hadda shaanshi ma fahmaya, muu turjubaynaa marka dhow? Ma turjubaanuu noo baahanaya, maxaa u xalli?
Nin waxaan raadinayaa ay xabsiga ku wada xiraayeen Hargeysa. Aan raadinayaa wacaya.
Daaro kiis kale waa liya hayaa kiiska maamuliyada.
Laakiin Daaro, ninka kiiskan Hargeysa lagu xidhay kiis kale weeyaan adeero, dhaqaalo la isku qabsaday asa family ahaan lacag la isku qabsaday weeye, ma aha tan xaggan. Anaa kiiskaa ku ogba, xagga faamiligiisa weeye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Lifeaan ku jira nin Daahir Cali soo wey.
Haye, toos.
Niyow, teleefonkaagaan soo helay, waxaan maqlay nin leeda Cabdiqani Muuse Goodaad inaa wada xirreedeen ood Hargeysa ku wada xirreedeen.
Waar.
Bal arrintaas nooga dhac.
Yo, horta arrintaa iyada Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad isaga oo lacag markaa lagu haysto oo lacag trade forex ah ayaan ku wada jirnay xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley, ka Hargeysana waan ku wada jirnay.
Haye.
Adigoo hadduu Alla Ilaahay idmo, horta wax walbood imika soo dhigtay waa wax runa iyo waraaqada maxkamadda.
Adoo TikTok ma leedahay?
Anigu waan leeyahay TikTok.
TikTok maxaa kugu qoran? Magacee kugu qoran?
Aniga Marwaan baa igu qoran. Waan imanaya anigu nin runta ka gabaliyadoo la dulmiyey dee ku raaci maayo dulmi.
Haye, hadda nambaraan kuu soo qoraa, nambarkaa comment kusoo qorsaa kusoo qabto, nambaraan kuusoo qorayaa.
Haddaa anaa udagaa soo qabaya.
Haye, Marwaan waa kana.
Shaashada gargaraaca guys, shaashada gargaraaca.
May Gastiga afaar.
Ninka haddii la helaa la yidhi, ninka aan soo qabanaya haddii la helaa la yidhi.
Laa daar calas waa balaayo, Ilaahay baa ku dhaartay.
Marwaan soo dir ubax. Marwaan, ubax soo dir.
Garaco kani doorkaa xaggaad ka keentay?
Gastiga hala faarujiyo.
Ubax soo dir. Wixii door ku noqon karaa mise Samaroon talow?
Waraa dhalinyaro, gastiga la faarujiyo marka.
Lahjadiisa laga arkaya, way doorkan lahjadiisa laga arkaa.
Hayaha la soo qabta.
Aaway.
Marwaan, ubax hadda soo diro.
Gastigay buuxiyeen, gastiga problem ku jira taas.
Gastiga la faarujiyo, gastiga la faarujiyo.
Ana aad muhiim aad muhiim.
Aaway soy soy iyo la faarujiyo.
Waa wadaa ashkey, waa kula wadaa ku
Maxaa tiri ashkey?
Gastiga la faarujiyo, shushu iyo soy soy.
Listigan waa ku daalamiyo.
Soo tuuro ku dhe Daahiro inanka. Horta ma joogaa
Qofka la rabo inuu soo ubaxa soo tuuro.
War adigu maxaa maanta noo wax wacaysaa? Maxoolaa igu leedahay? Na anaga life ku naga tag. Wax rabitaanka dadka handicapka xay ahaayeen waaba noo jeedaa, hoosaan fadhidaa maanta hore maxay wacaysaa?
Kaahiro, Kaahiro, waa ku salaama Kaahiro.
Dadka xay ahaayeen. Haye Marwaanow, soo qor wixii aan kuu soo qoray, aan WhatsApp kugu soo qoray, saan kuu soo qoray.
Tolos waa dadka dad tolos waa samir
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Marwaan. Marwaan.
Magaca maxaa ugu
Marwaan.
Ubaxa soo furo mar.
Hadda soo tuur ku dheh ubax, hadda soo tuur.
Dee Marwaan ubax buu soo tuuray, maad arkay Daahirow?
Waa iga fakadee.
May, hadda soo tuur ku dheh. Hadda soo tuur dheh ubax.
Wak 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 wak.
Waa kan Daahir baa helay, suga.
Hadduu asaga yahay sug. Ha, asaga maaha, ani maaha wiilkaas. Hadda Marwaanow, haddaad joogto wixii aan ku soo qor, soo qor.
Ama gastigaa soo gala Daahiro.
Waxaa kala badbedel ku dheh, kala badbedel ku dheh. Muhiimadda magaciisa waa inaan aragnay, wuxuu doonaa soo qoro.
Amuuse aqoon hadda. Maya, number aan kugu qoraa jira, number aan kugu qoray WhatsApp.
Marwaan maxaa u raacsan? Marwaan ma magaca u raacsan? Sawir nooceesa u saaran?
Maya, hadduu isaga uu rabo halkaan number ha tuujiyo.
Makan baa marka waa balooga hadduu noqon waaye.
Maha, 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 maha.
Ay.
Inuu ku celiyo wiilka fahansiida inuuna qolka joogin kale xitaa maxaad ka garanaysaaba?
Waxaa u qoran Marwaan Dhoorra u qoran ya Marwaan Dhoorre.
Mee Marwaan dhowraa maaha la yidhi.
Ma aha
Maaha miya?
La yidhi abta Maaha baa la dhahay, Daahir baa dhahay maaha.
la dhahay.
Laakiin intaad ku celiso waxaa ku tiraahdaa qolka ma joogtaa horta qolka Daahir saa ku dheh inanka.
Marwan TV miya? Marwan TV miya?
War maya, wiilka
Haddaa soo qora hawr, haddaa soo qora hawr, numberaa soo qor lowna ishaan ku hayo commentiga.
Bismillah, indhahaa bay xanuunaysaa, burada saas isha ugu hayay daaro madaxa hayay.
Qof Marwaan u qoran tahay 11 soo qoray arkay Twitter.
Qoortaa bay xanuuntabe.
May.
Qoortaa bay xanuuntaba walaa.
Qof Marwaan u qoran tahay 11 soo qoray. 11 ma u qortay Daaro? Marwaan 11 baa arkay.
War bismillah, qoorta ay xanuunta walaa.
Reer comment xitaa ma xishoodaan, meeshiiba wada waxay ka dhigeen qoraal, maxaa laga garanaya? Wada lambar bay ka dhigeen.
Waa dad iska xanuunsanaya. Ka soco toobiga noo wada asaa markuu uu diyaariya noo soo qori doonee.
Internetkaaba ka liita markuu kula hadlayo, maybe inuusan soo geli karin TikTok hadda.
Ah, waa ka soconaynaa haddii uu soo qori waayo nambarka, sababtoo ah ma ku celiyaa?
Haa, wiil ku celi Daahir niyo.
Mise sheekadana ka wadanaa?
Eed wiil ku celi, wiilku war badan buu hayaa leena. Waxaana wado dhan ninkana haya soo maa.
Daar xaqa ma ka gabanayo dhahay.
Haa.
Waxaan maqlay nin ka kireeyey guriga yaan raadinayay, nin guriga ka kireeyey oo la ii sheegay. Guriga degan.
Daahir mid samey Live-ka WhatsApp ugu share garay, live-ka inuusan arkin laga yaabaa.
May uu arkay. Nin Ninkaan duu naga qabto, ninkaan xog ka haya, nambarkiisa lasoo siiya, ninkaan waa caliyey. Waa ninka guriga uu degan yahay ka keliyey.
Waxaan isweydiinayaa, Shaanshi TikTok ma isticmaasho miyaa horta? Buuqooda maxay u siraadan waayeen?
Ya.
Shaanshida maxay ay gabadhooda uga hadli la'yihiin? Mida kale, Etoobiya way degan yihiine, what reason gabadhooda wax ku qaban la'yihiin? Weli waa dad sharciga wax ku qabsan karee.
Ee xarfaanta dhahda maaha, bilaahi khayre maa kuwaas maa miya?
Ee may, sharci ahaan way ku fiican yahay, ayaga dagaalkii ku xun yihiin, laakiin sharci markii la dhaho, sharci way yaqaan, waa dad wax bartay, moogtahay.
Ha, bilaahi khayre maa.
Balaa khayre maahana, waa run, waa ku raacsanaya, laakiin gabadhooda inay xataa qofkaaga hadduu xumaado xatay, moogtahay, waa lasoo qabsadaa. Haddaa xatay ka xanaaqsan tahay, markaasaa la garab qabtaa. Ma fahmin ilaa Shaanshida hadda mise maba jiraan, ma aqaan. Ilaahay hani garab qabta gabadhiina, kule waa dayacan tahay, Soomaalina u laandheereysa.
Asaa imaan doone. Nin kaloo ka muhiimsana la ii sheego raadinayay.
Dee maxkamadda Daar Calasow qofkii imaadana dee wax ka qarsoomaya male. Informationkaaga waxaa la keenayaa, backgroundkaagii dhowr sano ka hor waxaa qaban jirtay, meeshaa mari jirtay, xaafadda ku noolayd. Macnaa waxaa la keenayaa dadkii xataa aad is arki jirteen. Hadda sawiraantii hadday aad soo bandhigaysay, sawiraan waxaa dad ay ka qaadan ay kuusoo direen.
Haa.
Had dadkaas meel walba ay tagaan, hadda kaamira daba socota oo dee information badan baa laga soo gudbinayaa.
Way ogyihiin. Fiiri, hal xaba ii sheega maanta.
Wax walba lagula socota.
Fiiri, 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 haddii Cabdiqani Muuse uu xirmi waayo oo Etoobiya lagu xiri waayo, aniga ninkaas dabagalkaan ku sameeya waa been abuur. Hadda iga qora, hadda ama ani maxkamad ah ama dowlad ah, Cabdiqani godi ku ridaya Itoobiyaanka, because already kiisaska uu ku jiro oo hadda aan hayaa arkay aaba ka daran kuwa gabadha lagu raadinayo.
Kat kat wallahi isagaa balaayo isla doontay, billahi tallaahi.
Ha.
Ya ha, wuxuu isgeliyey aan la geli karin, aan laga bixi karin.
Ha ha. Iska dhaafa, iska dhaafa, iska dhaafaniyo. Waxaa laga yaabaa inuu xogaa uu noo suursuuranayo. Iska dhaafa. Soomaalida ma taqaana markaad tiraa waxbaan ku weydiiyaa, mogta xogaay meelay soo marmarayaan. Qadka uu soo gelaa, uu ka baxaa, uu soo gelaa, lama rabo. Hadduu noo warramaayo si xayi qofka inuu noogu warramaan rabaa. Hadduu noo warramay, dee annaga heli doona cid noo warranta. Ma waraan waayne annaga dimbaaryaalaana, odayaal gaamuriyaana, ilmo yarmeena. Qofka hadduu rabo inuu ku warramo, waa inuu si xayi ah oo kula shaqeeyo. Laakiin qof baa raba inuu kula shaqeeyo, bilish bilish bilish, waxbuu sameeyaa, waxbuu waxayna aniga saanan waa warrama. Maanta loo rabo, waxaa rabaa si professional qofka inuu u shaqeeyo. No one can stop you. Haye, sheekada ii wad.
Iyo hor Daahir kiiskaa markaa
Waxaan ogaaday ayada markay idhahash maxay dheh mataqaan laba kelmaday dhahdo abti xale way soo wici telefoonka la kac boorta la joogso. Haye, beesa miyay aruuri sidoo ee beesa aan kuu aruuriye, maxaan kugu aruuriya? Waa lagu haystaa Maryane. Qof oo la haysto oo hostage ah see beesa loogu aruuriyaa? Xitaa sooma ogdiin waa la xiri karaa Yurub haddaan qof ay dad mageefayaal meel ku afduuban oo akoonkeeda gacanta looga hayo oo baasboorka laga qaado haddaan lacag u aruuriyo oo dad la raadinayo oo gaangistara ay gabadh inaal. Soomaalidu wax kasta waxay u haystaan soo easy. Saas ma aha. Annaga waddamadan ku nool nahay saa an Yurubiyan ah, baasboor Yurubiyan leh, sharciga Yurub ay qabanay. Soomaaliyan ka imid iyo dalkayga dowlad male ma aha. Intaa lagugu dhaariyay inaad tahay Yurubiyan waa inaa aqbasho marka baasaboorka.
Daahir, gabadha Ilwaad Qurux baa ugu qoran, way joogtaa, waan dhegeysanaysaa, ma garata?
Haye.
Hala soo qabto, hala soo dalaaco.
Haye, soo dalaaca.
Waa u jeedaba Ilwaad Qurux.
Ha, Ilwaad Qurux soo qabto. Ilwaaday soo gal request ama ubax soo dir.
Hambalyo xalay lacagtan aruurna xalay aan sunaya hambali meeshaan marayno. Xalay saasaan ku kala seexanay Soomaaliya, xalay saasaan ku kala seexanay. Waxaa ogaanaysaan qof kasta haddaad rabta dhigiso, haddaa u baahan tahay inaad dhisto xarun joogta $2 milyan waa dhisi kartaa. Adiga unbaa baqaysa Soomaaliya oo qalbigaas allaada mooye. $1 lagu daray $1 yaa waxaan ku dhisi karnaa waddooyinka ugu waaweyn caasimadaha dalka iyo isbitaal free iyo $1 lagu daray $1 oo tabayn lacag aan tabayn. Inkastoo ay qof 1000 isiisay, qof 500 isiisay xalay gabar, inkastoo haddana markaa rabta inaad wax qabato lacagta intii kusoo istaagay bartaan kusoo istaagay lacagta hadhegdhegaagi isdeji fiiri habeenka afraad.
Samiirow, gastiga soo gal dheh.
Ilwaaday Gestiga soo gal Ilwaaday, Ilwaad Quruxay, gestiga soo gal, gestiga ama buuxaaye.
Habeenka afraad.
Daahir, wiilka wuxuu dhahay 30 daqiiqo kadib waa imaanaa uu dhahay inaas caddeeyana diyaar u ahay.
Waa hele, waa hele, waa hele.
30-kaas daqiiqo maa barnaamijkeena bilaabana.
Gabadhan Gabadhan barnaamijka Daahir waa tana gabadha wareysa bal.
Haye. Niyow, ani waxaan kugu dhacaa ma taqaannaa? Waa maantaasoo dhan waxbaad suura suuroonaysaa sida nin xayi u hadal. Nambarka aan kuu soo qoray waa ka hadda xira, hadda waa ka ninka hadda xira, hadda xira sug, ninka hadda xira sug, hal mar sug, sug hal mar, one minute, one minute, one minute. Waa kan. Haye, qabso, qabso, waa kasaa kuusoo diray. Haye, qabso, hadda waa kuusoo diray casuumaadii, qabso. Meesha cas, meesha cas taabso, meesha cas.
Adiga soo qabsaa leeda inuusa aqoona laga yaabaaye gaduudka ama casaanka taaba dheh.
Waa kana, waa kana.
Ah. Hadduu ciyaal Xamar yahayna gaduudka taabo, haddaa ciyaal gobol tahayna casaanka taabo walaal.
Daa ciyaal Hargeysadaa Waqooyi.
Exact baa ku qoran. Ha. Mere waqooyi dadkaasoo dhan ba casaan bay iska dhahaane.
Okay, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Markuu soo qabsada arkaynaa.
Ku soco.
Waaya.
Okay, Ilwaada soo bax, kaamirada furo.
Ilwaad, haye, soco, kaamirada furo.
Absidaar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Anaa adeerkayaa tahay, barasho wanaagsan. Muddo 2 bilood aa ku raadinayo.
Haye.
Uu soo qabsada qadkaa ka xun ogow ya.
Haye.
Adeerkay.
Haye.
Ani gobol
Haye.
Kan miyaana?
Kumaano mana maqlaysaa?
Joogaa.
Waan idiin maqlaa, haa.
Haye, gabadhaas adaan kaa hormarinaya. Haye, warka noo wad. Haye, warka noo wad.
Horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dhammaantiin baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee horta gari allay taqaanaa baa layidhi, ma taqaanaan?
Waaye.
Ninka Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad, anigu Ilaahay cidaan hayna kama boqo, cidaan ahay iyo halkan joogo iyo intaba wala aqaana.
Haye, yaa tahay qoloma?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo Habar Awalo Sacad Muuse ah.
Waaye.
Markaa horta sidaan kuu sheegayay, horta ninkan Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad waqti mar dhexdaasaan wada xidhnino. Aniga niyow Ilaahay cidaan hayna lagama boqo, aniga kuu soo diriyey kowdhi.
Waaye.
Markaa inantu horta waa la haystaa, qasab baana lagu haystaa.
Waaye.
Inan miirkeedu iyo maankeedu joogo ma aha.
Waaye.
Inan miirkeedu jooga ma aha.
Waaye.
Video la leeyahay, video baa laga hayaa. Video marka laga yimaado, inantu waa waqti xaadirka just now baan ku yidhi, halkii joogo inanta ku haysta iyo intaaba waa la keenayaa, waa la keeni karaa haddii loo baahdo.
Waaye.
Markaa meeshu dee horta meel dee Afriki ma ahaba, meel inan ma aragtay isheeg lagu haysto, loogu hanjabo, dee isheeg lagu
Sheekada gabadha oo ma hayna adis meesha ku wada xirreedeen iyo muddo wada xirreedeen iyo sababtaad uu u xiraa noo sheeg.
Sababtuu xidhnaa waxay ahayd lacagu soo dhacay.
Haye.
Lacagu soo dhacay buu xidhnaa.
Haye.
Lacagu soo dhacay oo uu forex trader uu dadkii.
Adiguna maxaad u xirreed? Asaga waa fahmay, adigu maxaad u xirreed oo 2 sano u xirreed?
Anigu marka anigu ma waxaan u xidhnaa shil baan ahaa, shil gaadhi.
Haye.
Shil gaadhi uu ahaayo, dhaawac buu ahaa ayaan u xidhnaa.
Hee.
Marka waqtigaan ku wada jirnay mar dhexdaasa waxaa dhacday in ay u keenaan ciidan mobile.
Haye.
Uu lacag siiyo. Iminkadaa laftigeeda wuu isoo wacayaa anoo sidaa u saaran lifeka just ah.
Haye, soco.
Kowdhi.
Haye.
Marka waqtigaa inta mobile loo keenay ayaa waxaa dhacday lacag meelaha 431,000 ah. Inuu ii sheeg oo meesha dhexdeeda dad markaa waxaa jirta forexta dad baa markaa lacag u dhiibtaa.
Haye.
Lacagihii dadku ammaanadii ay usii dhiibteen ayuu bahal markaa USD la yidhaahdo lacagta lagu sii shubo forextaya ayuu waxeeyey. Lacagtii horta baashi sidii buu ku khasaaray, isagoo xidhan baa 3 sano oo kale loogu daray maxkamadda racfaanka.
Haye.
Markaa horta gari allay taqaanaa, anigu nin baqana maihi, intaaba baasaboorkiisa iyo wixiisana ninka keenay waa aniga.
Waaya.
Markaa waxba isma qariyaan, xataa laan halkuu jooga iyo halkuu gabadha ku haysta waa laogi waxba.
Noo sheeg bal hadda meeshuu degan yahay waa xaggee?
Waxba meelaha kasoo Meeshuu degan yahay dee ma fiicna horta eeg in publican ka sheegaa, laakiin meeshuu degan yahay locationkiisa toos baan WhatsAppka kugu soo diri karaa sidaan marka horeba kugu soo diray.
Waaya, waxaan rabaa inaan
Baasaboorka uu magaca kayga ku samaystay.
markaa isla xirreedeen Marka gabadhii uu dhalay maamulihii
Sheego gabadh lala soo xidhay horta ma jirto, keligii baa lasoo xidhay.
Haye, gabadha goorma la soo xiray?
Gabadh wax gabadh oo lasoo xidhay oo jirtaa ma jirto, waa been.
Haye, xaaskiisa xaggee joogta?
Xaaskiisu Boorama.
Haye.
Boorama ayay xaaskiisu ay joogtay.
Haye.
Markaa horta waxba lagama gagambada hadalkee, iminka ma in inatii la badbaadiyo mise in shakhsiyadiisa la sheego ayaa meeshii taallaa?
In inanta gabadha in la badbaadiyo.
Gabadhii in la badbaadiyo soo maaha?
Haa.
Gabadha xataa la-aan baa loo tegi karaa oo aan dad loo diri karaa, kowdhi.
Ma u tigi kartaa caawa? Xaniyahaas ma leeda gabadhi?
Waa xiniyaha, anigu xiniyahu waa kaan ku keenay sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxaaba haddaanan xiniyo lahayn Mabaananu keeneene.
Hadda adiga gabadha caawa ma tii kartaa locationkiisa, ma tii kartaa meesha ku hay gabadha?
Waxaa talaan baan tegi karaa, haa, waan tegi karaa.
Haye, noo saaraw, tag, gabadhaan sii waraysanaya.
Okay.
Haye. Haye, gabadha kaamirada furo.
Ma kula wadaago waxaan ku weydiin lahaa furanayaa diyaar weeyaan.
Haye, ish ila wadaag.
Horta ani meel Galmudug la dhahayaa ka imaaday oo Cadaado la dhaho.
Waaye.
Sababaha uga soo tagaa waxay tahay yacni dad waaliyii awood sheegta.
Kow.
Aniga ma hooyaday naag baa dishay. Naagtii hooyaday dishay, hooyaday way dhimatay. Naagtii meeshii iska joogtaa, ilmee iska korsanaysaa, way caafimaad qabtaa. Anigiina hooyo la'aan iyo rafaada kusoo koray.
Waaye.
Markaa weynaaday oo yacni oo hadda dhowe ah waxaan arkay maamadii oo deris nala ah.
Waaye.
Anigana ayeeya isoo korisay. Ayeeyo waa weydiiyey, waxaan ku yiri, ayeeyo, maamada hooyo disha aaway?
Waaye.
Waxay igu tiri way xanuunsan tahay maamada, dhimirkee laadahay, waxba ma gasho, iska daa. Marka markii ayay dhimatay oo aniga aa weynaadaa waxaan arkaba iyadoo dersi la ahooba qof yacni reer haysto ilmo korsanayo waayaba.
Haye. Kow.
Naagtii waa.
Haa.
Kow.
Dhib weyn baa walaali haysataa.
Dhibkaasti muxuu yahay?
Caruurtayda waxaan kuli aabahood waxaan xanuunsanaya muddo dheer.
Waaye.
Walaala, waan la doorsado suuqa Hargeysa, xitaa waan la seexda oo markhaatiyaashii baan ku hayaa, gidaaradaan la seexda.
Waa dawarsatay.
Suuqaan la seexan jiray, suuqa waa heen ayaan caruurtayda la seexan jiray.
Haye.
Gidaarada kirada laga bixiyey 3 bilood guri baa laga kireeyey. Allay kire ma xume, heerkii anigay dhalay waxay ii naceen ay ii tuureen, Daahiro, heerkaan guursaday.
Ya.
Heerkaan guursaday.
Ma dhibaankaa lagu tuuray?
Haa.
Haye.
Hooyo ma haysta, aaba ma haysta, cidna ma haysta, Daahiro.
Aw hooyada?
Hooyada way joogtaa walaa.
Haye.
Ciya wax kale iska daa, jaarkaa walaahi kamaama helo, waxaa laga oranaya ciyaarku waa midga, waa midgo.
Haye.
Waxbarasho ma haystaan, halkaasaan ku haystaa, dibadu ma saaro, cida ma haysto, cidii ciirsatoona ma haysto, Daahiro.
Haye.
Adaan maanta ku walaa.
Gabadhu bal weynee keligeed si fiican sida loogu arko, weynee bal keligeed.
Ilaahay
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, ilaahu cuqubaha lagu ridin Soomaali.
Daahiro, dibadda uma bixi karo. Isaaq baa iga wada dhumanaya, waan kuri Isaaq oo dhan way naceen, Isaaq oo dhan way naceen, eerkaasna way igu naceen walaa, iyo danta i haysa haddaan maanta wax haysanaa laygama dhunteen walaa, Daahiro.
Marka iminka ma waxaad ka dawarsataa suuqa Hargeysa?
Haa, suuqa Hargeysa waan seexan jirnaa annaga iyo carruurta baan kuuri.
Haye.
Intaa suuqaa noo dhigtay, intaa firaashada yar ee cawdaa yar walaalo.
Aawo ilmihii hadda?
Way joogaan.
Su-aalaan ku weydiiye, ma waxaa tahay gabadhii Hargeysa guriga laga soo tuuro, kiliibka laga soo duubo miyaa tahay?
Haa.
Ha ha, oo bulaacadda
Waa kuwa carruurtooda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. U geybal tusi Soomaalida.
Kaale wey, kaalaya iigu yeedh.
Waxaan muudkana saaraa qolka waa fadhidaa, naga qabano nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaalay.
Aa, iigu yeedh walaal.
Waxa ku saaray waa shushu.
Kaalaya wey, kaalaya.
Habarta.
Soo qabo waay miya baaqiya barat.
Kaalaya wey.
Sorry habriya.
Kaalaya.
War aniga hoosaa jooga, inaa lillahi war
Kaalaya naa kaalaya. Aga fariisti wax ugu ayaan ugu.
Habaryartay ugu daraysaa miya?
waa iska qaataaba rooro soco adiga ma anaa fiyooro soo jeedaa
Qofka muudi saara maya habaryar, adiga maaha, waa kufahansanahay. Laa ilaaha, bal carruurta day. Daawo gabadhan kiliibkeedii waa lasoo duubay ilaa Facebook ilaa TikTok, meel walbay daadsan tahay.
Kaale wey, kaale.
Wadaahirtii ka daada gabadha daardi daa jooji.
Daardiino soo qabsaday qolka.
Daardiino wallah waa kaa xiraya.
Daardiino
Haa, maya, maya, iska daa ciwaankaan, maya, waxba kama diri karo.
Noqoto. Nala wad shaqada dee maanta xagga noo mara shaqada nala wad. Annaga waa meesha.
Maxaa gudihiisa Daardiino?
Maya, flower ma tuuran karo, ma soo qabataan flower, ma tuuran karo anugu, ma soo qabataan.
Ma tuura kara, maxaa rabaa Ingiriiska iga daayay.
Maya, hadda waxaan joogaa Afrikaan joogaa.
Maya, soo Afrika joogaa, ma tuuran karo, Afrika joogaa.
Waa iga diiday.
Afrika joogaa.
Waa wareeray.
Daardiin waa ku salaam.
Daardiino waa wareeray TikTok waan ka
Exchange ma kugu sameey maadaama ciwaankaagaan ahay, exchange ma kugu sameeya hal soonis?
Hadda haa.
Waa kuwaana hooya, carruurta way oynayaan, fiiri. Inaa lillahi. Maxaa dhacay?
Islaanta ma iidoorba?
Maxaa ku dhacay gabadha yar?
Soo
Ha oynin, ha oynin, ilmaha dushooda ha ku oynin.
Misaaq baxa.
Aamus, aamus. Haa, waa Isaaq.
Horta iska dareera.
Waxay guursatay Madhibaan bay guursatay.
Isaaq ma qabiil baa marka nacala ka xaaladii dhashay ku yaala.
Horta warayso, warayso.
Xaaladda ku dhashay ku yaalla muudgal cayma taala meesha waraa muudgal Muudgal futadiina.
Dhulbaanta laayay dhulbaanta ku kaadsiniyo iidoor.
Muudgal Muudgal aabahaa ku yaalla muudgal
Nacala ka xaaladii dhashay ku yaala. Inta laynay hubkoodii qaadanay baan naagahoodina dhalfo kala daalan.
Ani waxaan midgaankaa muudka gelinaya waryaa muudgal muudgal kalab iyo
Khaniisiinta khaniisiinta dhashay. Yaa ka taa naa iidoor, yaa ka taa, yaa ka taa iidoor?
Anu Arab baan waraa.
Hooyada ayaa arabta ahayd boos ee ku noolayd garoonka diyaaradaha
Waryaa muudgal dhalay deenata waa la wareysanaya arabta inanta wareysa.
War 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 qabta Daahirdiinow, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Daardiino gabadha waa gabadha
War Daahirdiinow, soo laabo bisinkii burdaa meel la galo ma ahane gabadha.
Daardiino maxaa la waalanta abtiyo?
Daahirdiinow ku
Ceeb waaye dee, ceeb waaye, ceeb, xaasha lillahi. Gabadha gabadh duruufeysan waaye oo
Daahirdiinow ku qabta habaryar. Dadku waa ka duwan tahay habaryar, gabadha dadku waa ka duwan tahay.
Qolkeygii bay Isaaq marka iga qaadeen maalba sida ceelaydii bay noqotay.
War Daahiro, gabadha daay, tan waa la dulmiyey muudka
Yo muudgal nacla kala xaddi ku dhashay ku yaalla qolkaaga ma saarna inantu ya gal muud.
Wakaas daaro dhegeyso, laba sidood mid yeela: ama iidoor gabadha ha caawiye, ama harti baa dhalfa ku caawinaya, dhalfaan ku caawinaya.
Iyo waxaan inanta ka qabata daahiroonaada.
Miskiin waa iska Daardiino magac
War gabadhan waa la cunsuriyey Daahir, muudka ilaahay ku arkimaysa.
Waaya hadda maxaa u baahanta adeer? Bal ii sheeg waxaa u baahanta kow awal.
Waxaan ku shaqaystaan u baahnay Daahiro. Bilaadan kaga ciid baxoolaa. Isaaq waxaan kaga ciid baxaan u baahanay.
Waay aan mid aan samayno adoo qolaha nacbaan mid aan samayno hadda aan wax kuu aruuriyo, dhiig joojino, ilmaha biil uga dhigato, ee firaash fiican kusoo gadato.
Ma yee caruur dhashay daaro? Yee caruur dhashay? Yee caruur dhashay?
Ma dhibaan, ma dhibaan Xamdi Galgacal.
Ma Cabdigalgacal dhalfadoodii baa ku gashay Isaaqu ma
Wareegida madaxaan iyo qalbi xanuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Suuqay la seexan jirtay ciyaalka
Inaa lilaahi. War bas wey daaro, waa iska tegay nabadee. Marka naagtu ma Isaaq, ma naagtii Isaaq ahayd carabka ahayd, ma dhibaan baa dhabay na maxaa kaa qaldan?
Ma dhibaan soo lafuyn baa noo lafuyn wey ma dhibaan.
Madhibaan muxuu qabaa? Madhibaan waa niman la fogeynaya sheekaa keentay.
Ma dhibaan waa
Maxamuud Hiraabaa la yidhaahdaa walaal. Haa, niman la yaqaan waa walaal.
Muudgal daahir daahir inanta muudka gal idinka
Haa. Niman la yaqaan waaye.
Jumbekiyaha Soomaaliya baa dhabtee nacla kala xaddi ku dhashay ku yaalla inanta muudka gal.
Waa asaga marka fiiri fiiri yee Dairow, hadda badda madooda waa ka bax wiilka barirada.
War idinku teer bay Dhegeyso, dhegeyso.
Soo sheegay maxaa qaldan dee shoolada maxaa isugu leexinaysaa adigu?
Waa Carruurta iga qabadee naaye.
Waayahay. Waayahay, faataxa noo mara. Masaajida waxuu aruurinayay waan ku mashquulsanahay, laakiin 20 minute aan ku siiya dhig joojin yar balna kuu samaynaa 10,000 oo dollar anaa ku arurinaa shaqa abuurka 10,000 oo dollar ku siinaya.
Ay wala.
Giftina yaa loo diray gabadha lama bixi karta.
Hadda waxaan ku siinayaa Maya, giftiaan loo dirin. Xoogaa waxaan ku siinayaa lacag aad ilmaha cunto u gato bishaan ku moogato. Anna waan ku ballamaya week waxaan ku siiyaa 10,000 oo dollar. Faatax. Acuudu billahi min الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. الله الله ku irsaaqo.
Mar ila saar Ana zeelaha usoo saar reer Maraykan hadday wax usoo diraane.
Allah ku irsaaqo. Bini aadamku baryadooda waa lagu xanuunsadaa. Ilaahay baryo bini aadam kaa bixiyo idinka Ilaahay waxaad Allah ku siiyo.
Amiin.
Jameecada waxaan ka codsanayaa qof kastow wixii aad awooddo u soo dir. 20-kan daqiiqo ayaan ku siin doonaa ilmaha bil hooga dhigato, kadib $10,000 waa aruri doonaa balna u samaynaa. Qof kastoo wixii aad awooddo idinka Ilaahay, qof kastoo wixii aad awooddo idinka Ilaahay. Furo 5 56 56 00. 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 Ha seela haddaa u baahantiinna waa kaa Maraykanka.
Waray soo wicina waxaan.
Oo haddaa tahay qof saa u jilicsan oo albaabka lagu jibi kara gurigiisa, maxaa u booteynayso dhehaysa anaa tagaaya meesha xaniya ku leeyahay baawaraan fadhiya? Haddiiba albaabka lagugu jibinayo, maxaa arrinta u gasho?
Oo yarka riskuu ku jiraa miya?
Albaabka waxaa albaabka lagu jibaayo xaniyaan le xagga qabataa.
Hadda ayaa baraya cidna kama cabsado dhahay waa booteynaya.
Ha, okay, waa yahay. $1 Maxamed Cismaana kuu soo diray, 50 senti Faaduma kuu soo dirtay, Caashe Maxamuud $1 kuu soo dirtay, Xaliima $1 kuu soo dirtay.
Inna Maxay tahay marka gabadhii Isaaq ahayd oo Carabka ahayd oo dollar dollar
Hada daadina u kaada u sheegay xaqeeda way
Ee walaal, kuwaan arkaysaa aan ku jirna laaf.
Maxamed Cismaan $1, Faadumo oo 50 sentiya, Caashe Maxamuud oo $1, Xaliime Cismaan oo $1, Cabdijibbaar oo $1, Cabdicasiis oo $1, Faysal Cismaan oo 20 senti ah, Kaatir Ibraahim oo $1 ah, Faa'ise Cabdi oo $2 iyo Marya Nuur oo $2. Intaasa ku haya. Waxaan kaloo ku hayaa Idil oo 50 senti ah iyo Cabdinuur oo $1 iyo Saciid oo $3 iyo Bishaaro oo $2 iyo Nadra oo $1 ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Nambarka ii sheeg, Daahirow, aniguna waxbaan usoo tuurahayaa.
Furo 5565600.
Ay. Mise kan Ingiriiska aan kusoo diraa?
Maya, kan oo Soomaaliya, furo 5565600.
Ah, waafi baan haystaa, marka waafi baan ugu soo diraya.
Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Zeelaha fiiri, Daahiro.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله إذن أقبل، الله إذن أجيبه رزقي، الله إذن واسعيه، أولاد الله إذن باري يالو إذن إلهي.
Zeelaha fiiri, Daahiro, haddii kale update u dir.
Qofka Cali Xasan wata.
Zeelaha maxaa ku qoran? Calasow Foundation ba.
Haa.
Haa.
Qofka Cali Xasan wata, qofka Cali Xasan wata oo anaa $10 soo weydiisatay. Marka ani wax ii soo diri lahayd, anigii baad wax iga soo raadisay.
Horta Daahir Cali Sow, horta gabadhan
Anigii baad anigii baad ugu meeraysanaysaa.
Horta gabadhan
$10.
Alma lambarkii soo dir.
Horta maalin inaa kugu tijaabiyo waaye ee beebalka, Daahiro, aan lacag kaa soo codsado waa horta.
Laakiin Ilaahay baa kugu dhaafay.
Okay. Lacagta Dhegeyso, Cabdiwahaab ayaa $10 kuu soo diray, Ikraan ayaa kuusoo dirtay $1, Aamine ayaa $2 kuu soo dirtay, Raxmo 50 senti kuu soo dirtay, Ilaa Xuriyo $1 kuu soo dirtay, Cadar $2 kuu soo dirtay, Hani Maxamed $1 kuu soo dirtay, Ubax Sheekh $1, Maxamed Axmed Sheekh $1.
Intaada soo sii.
Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Faatixa. Bismillahi raxmaan UK na 10 baan fiir.
العالمين الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد وكبلا وكبركو. نمبرك الصومالي إيه صار شيء نمبرك الصومالي صار.
Soo qora, laakiin Daahiro mid baan ku darsanayaa. Tii shaashada ahayd xalay 2 milyan baa lagu dhuftay oo shubad ahayd.
Haye.
Tanna $1 baad u aruurinaysaa Isaaqa. Ma cadaalad baa? Soo qursamaan maaha marka.
Maya niyow, dadka Dadkan waa iska xanuunsanaya niyow, laakiin qofka waxaa fiican annaga Ilaahay qalbiga noo raacsa, annaga wax u rabno yaa wax uga hagaajinaa Ilaahay idinkii, wax naga halaabaa male.
Qursamaan wey.
Waayahay, waxaan kuu hayaa team Seelo, waxaan kuu hayaa iyo UK $50 oo qof iigu soo kaa dirtay, iyo $30 oo qof iigu soo kaa dirtay, iyo $150 oo qof iigu soo kaa dirtay, iyo $10 oo qof igu soo kaa dirtay, iyo $20 oo qof igu soo kaa dirtay, iyo $100 oo qof igu soo kaa dirtay.
Wala Daahiro waxaa la dhalin ku Shanta Soomaaliyeed baa caawisaa, ama Isaaq ha noqoto ama Digil Mirifle ama Hawiye ama Daaro.
Intaasaan kuu hayaa.
Ilaahay iyo kitaabka. Laakiin fiiri, gabadh iidoora dhegeyso, dhegeyso, gabadh iidoora oo gabadhan wax u dirta ma la heli karaa marka?
Iyo Axmed iyo Axmed Qof baa wuxuu ii soo diray $1.20, $1.20 qof ii soo diray. Ha.
Hadda gabar murursadaa $1 bar ma kuusoo dirtay gabar murursadaa?
Waxay taa ma aqaan qofku iyo ma aqaano. Qof Axmed Maxamed leeda $1.20 ii soo diray, Maraykanka joogo.
Waxaa malay qofkaas kun buu soo diri doona.
Macnaheedu tijaabinaya laga yaabaa qofka Maraykanka jooga inuu tijaabinayay. Tijaabo keen waa laga yaabaa macquul.
War meesha ugu fiicanaa iga joogtaaye 100 toobig baa igu dul furan, 100 howl baa igu dul furan, dhismayaal guryaa igu dul furan, dhismo masjid iyo dugsiya igu dul furan, siyaasadii igu dul furan oo kullaatay ee dadkii caawinaya TikTok igu dul furan. Ii dul qaado, adiga iga xanaaqin, adiga ii dul qaado.
Daahir inuu oday noqdo uu duqo waxaa ku garanaysaa.
Daahir diiniyo. Fiiri meeshaan 7000 aa fiirsanayso.
Afka markuu duubaayo taleefonka Afkuu ka soo geliya iyadaya soo xasuusa.
Toddobadan kun
Allah u naxariista Daahiro.
7,000 oo min hal doolar ee Gabadhan lacag badan ee u noqone 7000 oo qofaa fiirsanayso min $1 bis.
Afkaa taleefonka soo gelisa.
Hadda inaadeer maxaa la caawiyaa? Gabadhu waana idoor, ma dhibaanna waa dhabay, midgihii baa u tegey oo aakhire ka dhacay. Bal maxaa gabadh isaaq
Tani waxaan midgaan aniyo Daahir aniyo inaad rabaan mashquulsana shaqa ku jiraaye.
Gabadha ha caayin.
In Allahu idinkiyaalkan kaala xaan iyo inantu inta saaran tahay cayn ma lacag baad u ururinaysaa adigu?
Oran muud iska galna calaa midgaanta ku dhashay ku yaal gabadh isaaq oo carabaa loo tuugsanaya khaniis khaniis ku dhalay 300 u dirno hooyadaadii yibirta ahayd Soo inaad artaa ma naagta loo dawarayo midguhu dhabayniyo Midgaan bay u foolarsatay gabdhaha isaaqniyo nacalaa khaniisada ku dhashay ku yaal khaniis iyo khaniis ku
Nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaala mudgalniyow midgaan midgaan ku dhalaniyow. Khaniis khaniis ku dhalay 300 uma baahna. Nacalaa kaala xaddi ku dhashay ku yaalan haar mudka kale naadeer. Waxaan muxuu ahaa ii xirkiiniyow. An Allah hooyada ku yaala Jumakiyan baa idin wasee mudgal. Maxaa midgaan Jumakiyan baa dhabta dhabtiisa ku fadhidaane.
xaaladii laga xaaray
Midgaanku waaba Soomaaliya. Nacalaa kaala xaddi ku dhashay ku yaal mudgal.
iska galmudniyo idoor baa tahay niyo dhulbahanta ka adag khaniis iyo khaniis ku dhalay intay ku dileen bay baahil kaaga tagtay.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Maxaa Waxaan ka aamusiina Daahir.
Nacalaa
Niyow sadaqa la aruurinaya Daahir iyo
Hadda annaga sadaqada malaa'igtiyayo waa naga tagtay, maxaa marka
Mudgal
Iyo sadaqadu isku meel ma gashay Daahir Muud naga gala garmaqaatow.
ajirka ajirka ay helaya muxuu yahay marka?
Sadaqa la aruurinaya.
Hal mar iigu soo celi Soomaaliya aan la hadlay reer Soomaaliya iyo dadka EVC ga aan la hadlay hal mar.
Xaasha lilah niyo sadaqada iyo ceebta kala saar iyo cayda kala saar.
Anaga annagaa hoos kusoo qorowna Soomaaliya Daahir hoosaan kusoo qorowna.
Day waxaa idinka codsanayaa arrinta masaajidkaan geli lahay gabadhaas biilkeeda inaan iska toosinaan rabnaa. Furo 5 56 56 00. Fadlan waxaad awoodaan ugu soo dira. Furo 5 waa kaa meesha ku qoran 56 56 00. Gabadha maskiinta ah waxaa weeye dabaq bay iska tuurtay, ilmihii bay jidka la seexatay, gidaarada Hargeysa iska jiifi jirtay. Ilmihii ma dhibaan weeye, maxaa u guurstay ma dhibaan lagu haystaa. Qof kastoo waxaad awooddo idinka Ilaahay waa soo gebagabaynaa. Waxa uu dhima 11 daqiiqo. Nambarkaas furo 5 56 56 00. Qof kastoo waxaad awooddo ugu soo dir. Allah ku barakeey, Allah ku barwaaqay. Ha faatixada ha loo akhriyo faatixa.
Wixii coins diri karna queen soo u diri karaa Soomaa coins ha u diraan.
May koris koris ma rabno, Koris ma rabno. Ee faatixada akhrisan.
Waxaa laga yaabaa dad waxaa jira Daahir aanan jeclaan lambarkooda lacag ka diraan oo giftiga diraan mogta.
Wax dhiba male, waa iska oo dhiig joojin waaye. Ilaa idinkii lacag waaye mayna lacag waaye.
Maya Caawinaada weyn, caawinaada weyna giftiga ah.
Ha ee faatixada horta aan akhrino, faatixada aan akhrino. Inta seela wax kusoo dirtay inta EVC
Giftiga waxa uga khayr badan cashka uga khayr badan because giftiga waxa waaye saddex qayb uu u go'aya, ma fahanti?
Ha waaya inta
Soo marka cashka ha loo aruuriyo.
Inta seela wax ugu soo dirtay, inta EVC $1 ugu soo dirtay, ka bar ugu soo dirtay, inta bangiga UK wax ugu soo dirtay, dhammaantiin faatixada idin marayaa. Ilaahay idinkii maalin khayr iyo barako badan weeye. Ilaahay idinkii ku barwaaqooba, caawa khamiisaa soo gelayso ku barakooba. Ilaahay idinkii qof kasta muraadkiisa uu leeyahay macsinahayn Allaha siiyo. Waxaan ka codsanayaa gabadha hal mar faatixada inay wax ka barto. Ilaahay idinkii dadkaas inuu Ilaahay u abaalmaro, waxaa abaalmarin oo u siiyo taageerada ay ku taageereen. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا بركي غيرك قال هل mar shacabka la hadal ka soo baxmuudka ee 9 daqiiqa ku hartay. Reer UK 10 pound iyo 10 pound waxa ay leedahay kama hayo gala.
Asalaamu calaykum Daahir walaalo. Aniga qofkii waxay siiye hal dooray siiye, qofkii ii duceeyey intaba maanta waan u baahanay walaalaha. Ninkaa imilihii Soomaali oo walaaladay walaal ehel iyo dadtoona ma haysto, kuwaasaa walaal ii dada ii hela aan gidaarada la seexanayo. Ininkuna Soomaali baa tihiin, walaalada baa tihiin, waan ii soo ducaynay walaal. Qof walba wax ka soo saaray Ilaahay bedel khayr qaba, bedel khayr qaba, caloosha ducaysa walaal. Awlaadda ayra sibigaa baa ducaynaya sibirkaa jiifa.
Hadda bisha biilka meeqaa kugu filan?
Wallaahi Daahiro ciyaalku waa sideed ma garataa waxbarasho walaal ima dhigtaan. Haddaan maanta shaqo haysto anaa wax kasta ka bixisan lahaa walaal. Bilaadan dee imaba siinaya bilaadan waxbabe, anaa wax kasta geysan lahaa walaal. Hadda Ilaahay iigiisa khiro wax Maalin keliya saa i caawisaan, anaa meel iska soo saaray walaa Daahiro. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhiga walaa. Wallaahi maanta halkaad inaga soo hiiliseen, wallahi waad arkaysaan, hortiinaad ka arkaysaan walaa. Qalbi ahaan baan niigu soo ducaynaya walaa.
May, qof madluunaad tahay, qof madluunaad tahay, qof madluuna.
Qalbigaan ka dhintay Daahiro. Marmarka qaarkood baan shiraa ma isdishaa kuwana gaas iyo kibrid baan ku qabataa. Dheriga inta un waaye waxaan saara Daahiro, ayaan biyo saaraa, biyuhu intay bislaanayaan ciyaalkana waxaan ku dhaha cuntaan ii saara, way gamaanba ilaa 12-ka habeenaas say u leeyihin, hooyo cuntadii ma ka soo qaaday? Aan leeyahay in yar baa ka hadhay, ayaan wada seexiya. Ilaahay baa igu ogay.
Ama dembi ha iska gelin naftaada, dembi gelin. Musiibo haddaad dareentid, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qof ayaa $100 igu soo kaa diray. Allah barakeeyo qofkaas, faatixada ha loo maro. Qofaa $100 soo diray, amiga isaga la sheego 100 faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ilaahay baan ka cabsada, waxaan leeyahay Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa halkan kuu qoray, Ilaahay baa waxaad dhali doonto ku siiyey, iskala Ilaah baa kugu asturaya ayaan is idhaa. Wallahi markasta salaad shukri baan tukadaa, maskaxdayda culays ka dareemo walaa. Ayaguna iguna midgeed guursatay walaa,